Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Axmed Muuse Nuuryare ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay wado qorshe ay ciidamo ugu daabulayso qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Gudoomiye Axmed oo wareysi gaara siiyey wargeyska Puntland Post ayaa sheegay in mar horeba ay ka war heleen qorshaha dowladda Soomaaliya ay ciidamo badan ugu daabulayso gobolka Mudug si ay ula wareegto guud ahaantiiba. Gudoomiyaha ayaa xusay in bisha saddexaad ee sanadkan ay dowladda Soomaaliya doonayso inay ciidamo geyso magaalada Gaalkacyo ee xarunta Mudug si ay u qabsato guud ahaanba gobolka Mudug oo ay isla maamulaan Puntland iyo Galmudug. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay qorshahaasi ugu magac dartay xoreynta gobolka Mudug, islamarkaasina ujeedadu tahay sidii loogala wareegi lahaa maamulka Puntland qeybaha ay ka maamusho gobolkaasi. Axmed ayaa sheegay in qorshaha ay wado dowladdu uusan shaqayn doonin, islamarkaasina uu kusoo dhammaan doono fashil weyn. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa jira qorshe ay ugu magacdartay Villa Soomaaliya xoreynta gobolka Mudug, laguna doonayay in Puntland looga xoreeyo gobolka, balse fashil buuxa ayuu ku dambeyn doonaa, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Mudug. Mar wax laga weydiiyey waxa ay Puntland uga jawaabayso qorshaha dowladda ee gobolka Mudug ayuu sheegay inay uga jawaabi doonaan tallaabo milatari haddii dowladda Soomaaliya ay ciidamo keento gobolka Mudug. Ugu dambeyntiina gudoomiyaha ayaa xusay in qorshahani ay Villa Soomaaliya wado uu qeyb ka yahay barnaamij ay doonaysay inay kula wareegto deegaanada ay ka taliyaan maamul goboleedyada, wuxuuna tusaale usoo qaatay ciidamada ay dowladda Soomaaliya geysay gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday inay awood ciidan u isticmaasho maamul goboleedyada dalka ka jira si ay halkaasi u geyso shakhsiyaad iyada ay amarka siiso.